الله الرحمن الرحيم، على بركة الله.
Habeennimadii xalay magaalada Boorama waxaa xadhigga laga jaray maxad cusub oo markaasi la magac baxay Maxadka Salaaxudiin, oo ka mid noqon doono maxaayidda lagu barto daraasaadka diinta Islaamka. Waxaana xadhigga jarka maxadkani cusub si wadajira xadhigga uga jaray qaar ka mida culimmada magaalada Boorama iyo Suldaan Maxamed Aadan Yoonis. Munaasabada furitaanka maxadka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Awdal, culimaaudiin, maamulka maxadka, mas-uuliyiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mudiirka Maxadu Salaaxudiin, Mudane Cumar Axmed Cumar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maxadkan iyo duruusta lagu barani doono.
Salaaxudiin oo lagu baran doono, haddii Ilaahay idmo, culumta sharciga. Marka laga yimaado macadkan ee Salaaxudiin lilculuum sharciya, waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inuu noqdo, ama aan rabnaa inaan ummadda la wadaagno inuu noqdo, haddii Ilaahay qadaro, macad saddex qaybood midkood ummadda baan ugu adeegino, ama saddex qaybood ayaan ugu adeegi doonaa ama ummadda wax ku bari doonaa, haddii Ilaahay doono. Waa midda koobaade, sida qaabka akaademiga jaamacadaadka ama macaahidka loo dhigo ee manhajkii lasoo koobayo. Middaas waa midda koobaad een la wadaagayna bulshada. Waxa intaa noo dheer, manhajka aan rabno inaan ummadeenna aan u soo gudbino ama aan ugu faa'iideyno waxaa weeye manhaj si caalamiya hadda loo qoray oo mu'asasada la yidhahdo mataqaana Zad Academy, uu mushrifka ka yahay Sheekh Maxamed Saalix Munajid. Nimankaa markaan la xidhiidhnay, waxaynu noqonnay, haddaynu Soomaali nahay, ama manhajka dalkii saddexaad ee la siiyey ee manhajkaa la yidhi inaa mataqaana dhigi karaan loo fasaxay baanu qayb ka noqonnay. Waxay noo ballan qaadeen haddii bay yidhaha arday badan aad heshaan, qanaadka Zaad ee hadda luuqadda Carabiga in ku baxa waxaan ka siin doonaa qayb mataqaanaa ku baxda luuqadda Soomaaliga. Taasina markaa bishaaro wey. Manhaj markaa waqti badan la geliyey oo si markaasi maado cilmi oo dhammaystiran oo haddana iclaami ah oo warbaahintii iyo miidiyihii maanta qaabka ummaddu ay wax isku gudbinaysa loo diyaariyey. Kaasi waa manhajka koobaad aan rabno, haddii Ilaahay qadaro, inaan ummadda la wadaagno oo 2 sana ah. Midda labaad aan rabno waa mideynii taqliidiga ahayd oo sidii xalqaadka in ardaydii kutubtii loo bilaabo oo loo dhammeeyo. Taa waxaan ka rabnaa markaa dadka aan u qaadanaynaa inay noqdaan dad labada waqtiba wax kale aanan dhiganin oo u tafaruqo keliya inay culumta sharciga ay bartaan oo ay xalqaadkii bilow ka bilaabaan oo ay dhammaystiraan, waxna qori kara, qof waxna qori kara waxna akhrin kara baan rabnaa inaan barnaamijka, haddii Ilaahay idmo, aanu bilowno. Qaybta saddexaad aan isleenahay Ilaahay idankii waxbaad ka qaban kartaa waxaa weeye in si online ah ama intisaab ah ummaddeena wax u bari karno, tiyo Ilaahay subxaana wa tacaala fudeydiyey wakhtigan xaadirka maanta taagan, si fudud mataqaana waxa weeyaan ummadda loogu gudbin karo haddii usluubteeda la fahmo. Online waa la odhan karaa, laakiin waa in systemkiisa iyo usluubteedii markaa la haysto.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey culimaaudiin, madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiin Beder, waxayna ay soo dhoweeyeen maxadkani cusub.
Marka cilmiga sharciga ah, walaalaheen Salaaxudiin Sheekh Cumar waman macahu ay u istaageen, insha Allahu tacaala, inay maaragtay markas cilmiga ay ku soo kordhiyaan magaaladeena Boorama, sharaf bay xaqiiqatan noo tahay. Waxaan Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala markas shucaac u noqda cilmiga sharciga oo meel loo baahnaa buuxiya.
Ka soo qayb galaan oo aada u bartaan, culimadeennana aada ugu dhigto. Aad iyo aad baan ugu gubaabinayaa, ka soo qaybgalo bartaan leehay. Sharcigu dee waa sharcigii usuuliga ah ee dhinac walba beriya culimada ka sheekaysa, ka hadashay. Aad iyo aad baan ku gubaabinayaa inay arday cid waliba keento oo ay ka soo qayb galaan, loo barto, kuwa barta iyo ku kaleba aad loo isticmaalo sharciga yaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Waxaan runtii farxad ah inay magaaladeena Boorama ku soo badanayaan macaahidii barashada diintu. Maalmo dhoweyta ayaa waxaa la furayey macaahid ayaa la furayey ee dhowr ah bil gudaheed. Marka Machad Salaaxudiin inuu ku soo biiray bahda macaahidda ee risaalada diinta iyaguna sii baahinaya waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeyey oo lagu farxo.
Waxaan rajaynayaa inay noqdaan oo noqon doono macadka ugu sarreeya macaahidda gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed meel kastoo degto, insha Allahu tacaala. Taasaan u rajaynayaa. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa, insha Allahu tacaala, markaad macadka ka baxdaanna, sida macaahidda kaleba waxa weeyaan hay yihiin, in jaamacadihiina diyaar idin yihiin oo jaamacadaha maanta.
Macad Salaaxudiin, macadkaasi aad baa loogu baahnaa.
Macadkaasi laba qodobu noogu dadaala. Manhajkaa qiimaha badan eed ka warranteen, ciddii ehel u ahayd ee gudbin lahayd inaad u soo xushaan. Qodobka ugu muhiimsanna uu yahay inaad ikhlaaska aad gaadh ka haysaan, Ilaahay dartii aad niyootaan. Waxaan idin rajaynaya.
Maantana macad culumtii sharciga lagu barto ayaa ku jira iftitaaxa halkaasi oo uu dahfuraya. Waxa weeye waa wax qiimale weeye runtii. Mar kasta oo meelaha iyo amaakinta lagu baranayo diinta iyo culumta sharciga la fidiyo oo markaa waa wax lagu farxo in macaahidii imika magaalada Boorama ay soo badanayso.
Qaadkii maadaama aad ku darteen, mabruuk baan leenahay. Macad Salaaxudiin waa macad barakaysan, Allah barakeeyo, Allah noo taam yeelo maqsadkii loo furay, Allah maaragtay taam yeelo. Waxaan leeyahay marka nimada u qubay ee u kacay inay maaragtay waxa macadka ay isku ay maaragtay mijaha u taagaan, nimada u fikirkaa keenay, waxaan leeyahay caqabaadka inagu hor imanaya maaragtay.
Sheekh Xaamid Ladiif Axmed, isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka.
Isla markasti aad ka qalijabiseen, haddii maanta maxad uu idii furayo culuumta islaamiga ee shareecadda islaamka laydigu barayo, si aad noqotiin insha Allahu tacaala haddana kaalin aad ka sii kortiin ilaa caalamulislaami aad u gargaartiin. Marka waxaan idigu hambalyaynayaa wakhtigoo gaaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiga dhigo dafcaddii ku liibaantay kitaabka Qur-aanka.